Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna.
Dowladda Suudaan ayaa ruqsadii shaqada kala laabatay shaqaalihii u shaqaynayay warbaahinta Aljaziira ee laga leeyahay dalka Qatar, waxayna albaabada u laabtay xafiiskii Khartuum ay ku lahayd warbaahintaasi. Ma jirto wax sabab ah oo naloo sheegay, ayay tidhi Aljaziira. Aljaziira ayaa si joogta u baahin jirtay muuqaalada dibadbaxayaasha Suudaan. Xiritaanka ayaa yimi kadib markii madaxa golaha milatariga oo la yidhaahdo Cabdifataax Al Burhaan uu u safray Sacuudiga Khamiistii, isagoo ka qaybgalaya shirka halkaasi ka dhacaya. Sanadkii 2017-kii, Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga ayaa calaaqaadkii diblomaasiyadeed u jaray Qatar, iyagoo ku eedeeyay argagixisanimo, arrintaasoo Qatar ay beenisay. Maamulka cusub ee Suudaan ayaa dhiirigelin ka helay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyagoo malaayiin lacag ah ay ugu deeqday Boqortooyada Sacuudi Carabiya maamulka milatariga ah ee Suudaan.
Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna. Subscribe.